Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta duqeymo iyo weeraro xoog leh ka geystay caasimada Kryvyi Rih ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ilaa iyo xilligan afar qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weeraradan ay ku dhinteen, halka in ka badan 13 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay u geysteen xarumo waxbarasho iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed iyo dhismayaal dhowr dabaq ka koobnaa oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, iyo Alexander Vilkul oo isna markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimada Kryvyi Rih, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen magaaladaasi. Caasimadan oo uu kasoo jeedo madaxweynaha ee waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka mid ah caasimadaha ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah markaasi u duqeynayaan, islamarkaana weerarada xoogga leh ay markaasi ka wadaan. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in magaaladan ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo ee halis ah oo ballistic ah, waxaana jira burbur xooggan oo markaasi laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in laba dhisme oo shan dabaq ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay halkaasi, sida wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay tan iyo subaxnimadii hore ee maanta weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen weerar xoog lahaa oo ay ku qaadeen gobolka Belgorod, halkaasi oo ay ku burburiyeen qalab ay markaasi leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in diyaarado drones ah iyo gantaalada ridida dheer ee wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Britain ay bixiyeen in ay ku weerareen saldhigyadan iyo qalabkan ay markaasi wateen ciidamada Ruushka, halkaasina ay ku xaqiijiyeen burburkooda. Weerarkan ayay sidoo kale sheegeen in ay la eegteen guutada 568aad ee ciidamada sida khaas ku tababaran ee dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa u qaabilsan gantaalada lidka diyaaradaha. Waxaana taliyahan uu markaasi soo hadal qaaday in burbur xoog leh ay u geysteen qalabka difaaca hawada ee air defense-ka ee S-400 oo ciidamada Ruushka ay markaasi lahaayeen. Waxaa sidoo kale taliyahan uu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay u suurta gashay in ay beegsadaan qalab ay markaasi lahaayeen guutada 336aad ee injineerada ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay u suurta gashay in ay burburiyaan qalabkii iyo hubkii ay markaasi wateen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo in ka badan 50 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee walxaha qarxa markaasi siday ee Shaheedka waxa ay la beegsadeen islamarkaana ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in 33 ka mid ah diyaaradahaasi drones-ka ah in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, waxaana diyaaradahan badankooda ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen gobolada Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale xarumo ganacsi iyo dhismayaal muhiim ah iyo kaabayaal dhaqaale waxa ay ku burburiyeen gobolka Odessa iyo sidoo kale Kharkiv, Cherkasy iyo Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Antonivka oo ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhintay. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson oo war qoraal lasoo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay ku weerareen deegaankan Antonivka, halkaasina uu ku dhintay.
Qofkaasi, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinaya halkaasi. Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka diyaarad drone ah ay markaasi la beegsadeen boosteejyada basaska ee deegaankan Antonivka, halkaasi oo qofkan uu ku dhintay, waxaana jira qaar kale oo iyagana markaasi ku dhaawacmay oo ilaa xilligan tiradooda aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin. Alexander Prokudin ayaa dhanka kale sheegay in ilaa 36 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, oo caasimadda Kherson ay qaybta ka tahay, in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada balistikada. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi beegsadeen dhismayaasha dhaadheer ee gobolka Kherson, waxaana weeraradan ay ku burburiyeen gawaari badan iyo in ka badan 15 guri. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan toddoba qof in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson. Dhanka kale, 141 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka gobolka Kharkiv, ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah Kharkiv. Dhanka magaalada Kupianskina, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa sideed dagaal oo toos ah oo u dhexeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine in ay ka dhaceen magaaladaasi. Deegaanada haatan dagaalka xoogan uu markaasi ka socdo waxaa ka mid ah Petropavlivka, Holubivka, Zahrozov iyo sidoo kale Bishashain. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 13 weerar ayaa haatan la tilmaamaya in ay ku qaadeen magaaladaasi, waxaana weerarada ugu xoogan laga soo tabinaya deegaanada Kopanky, Novosahivka, Harikivka, Zelenyi Hai, Makivka, Zelena Dolina, Tani iyo sidoo kale Zarichain. Dhanka magaalada Sivaskina, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Bilohorivka iyo sidoo kale Evanodarivka. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ilaa toddoba weerar ay markaasi ku qaadeen deegaanada Perivilia, Bilohora, Haruharivka iyo sidoo kale Chasiv Yar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kramatorsk. Ciidamada Ruushka ayaa 53 weerar waxa ay ku qaadeen caasimadda Pokrovsk saacadihii aynu soo dhaafnay, waxaana dagaalka ugu xoogan laga soo tabinaya Zelenpol, Vodianduro, Promin, Lysivka, Novyi Trud, Shevchenko, Verov, Uspenivka, Solovianka, Petropavlivka, Andriivka, Kharkiv, Dashain iyo sidoo kale magaalada Yantran. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen ilaa 20 weerar, sida haatan wararka aynu ku helayno, waxaana halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey sagaal duqaymo iyo 12 ka mid ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka oo ay ku garaaceen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka 418 weerar in ay ku qaadeen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana weeraradan badankooda ay markaasi u adeegsadeen gantaalada artilleriga, waxaana sidoo kale goobahan ay la beegsadeen ilaa sideed ka mid ah madaafiicda noocyadooda kala duwan. Gobolka Chernihivna, ciidamada Ruushka waxa ay ku garaaceen gantaalada artilleriga iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska oo ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda deegaanka ee Ismail ee ka tirsan gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah in ay ku weerareen halkaasi, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen kaabayaashii muhiimka ahaa ee dekedda deegaankan ee Ismail ee ka tirsan gobolka Odessa. Oleh Kiper oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine in ay ka hortageen gantaalada iyo diyaaradaha droneska qaar ka mid ah, balse ay jiraan qaar kale oo ka gudbay qalabkaasi islamarkaana ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushkana maanta weeraro xoog leh ay ku qaadeen gobolada waddankaasi Ukraine, waxaana burburka ugu xoogan markaasi meelaha laga soo tabinayay ka mid ah gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Tanja Fajon oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Slovenia ayaa maanta waxa uu gaaray caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine kadib.
Casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Andrei Sybiha. Qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Slovenia ay soo dhigtay barteeda X ee Twitterka ayaa si rasmi ah markaasi loogu xaqiijiyey in Tanja Fajon booqasho rasmi ah markaasi ku joogta caasimadda Kiev. Inta ay booqashada ku joogta halkaasi, Fajon waxa ay ka qaybgeli doontaa shirweynaha Ukraine iyo wadamada Koonfur bari ee qaaradda Yurub ee heerka wasiirada ah, halkaasi oo looga hadli doono sidii Ukraine loo taageeri lahaa iyo sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa waddankaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer oo isna markaasi ku dhawaaqay gargaar military oo aad u xoogan oo dowladda Ukraine ay ka heli doonto xukuumaddiisa kadib booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegay waddankaasi. Shalayto ay ahayd markii Keir Starmer iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ay kala sixdeen heshiis taariikhi ah, iyadoona labadan hogaamiye ay ku heshiiyeen in laga shaqeeya sidii xiriirkan iyo iskaashigan loo sii xoojin lahaa. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.